Intaadan guursan ninka garoobka haweeney yahay, aduu garoob ama gabar ahowe, ninka wax soo furay intaadan guursan su'aalahan hordhig, ka feker qodobada kan intaadan ka qoomamayn guurkiisa midkan. Ka waran hadduu ku yidhahdo naag xun baan qabay, wallaahi anaa cayriyey iyadoo iga daba ooyeysa, markaa meesha aad fadhidan block saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay, soo dhowaada. Ninbaa guur kuu soo bandhigtay, ninkaasina waxa weeye nin garoob ah, yacni haweenay soo furay. Ninkaasi markaad dhinacyo badan ka fiirisay wuxuu kuula muuqday nin macquul ah oo aad guursan kartid. Balse su'aasha meesha taallaa waxay tahay, waxaa macquul ah adigu inaadan weli guur soo marin oo gabaraad tahay, isaguna laga yaabaaba laba ama mid ama saddex uu soo furay. Cillad ma tahay aan isweydiin karo, jawaabna u baahan, ninkan garoobka ah yacni heshiis guur ma la saxiixan karaa? Ninka garoobka ah ee haweenay soo furay ha guursan gabar yahay adigoo aan su'aalahan hortaada soo dhigin. Ma xuma ninkaasi asal ahaan, ninka haweenay soo furay ayaa saas ku xumaaday ma ka wado, laakiin si aad noloshaada u badbaadsatid, noloshaaduna hadhow aysan u noqon mid kadeedan, ama aad uga fiirsatid wixii dhici doona berri insha Allahu tacaala, ana uga difaac samaysan kartid oo wax cad aad ku dhaqaaqi kartid, baan waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo qodobada kan. Waa haweeney kasta oo nin haweeney soo furay xiriir la leh oo doonaysa inay guursato. Adiga ama gabar ahow horey u soo guursan ama horey ha u soo guursatid oo laftirkeeda garoob aad ahaatid. Haweeney kastaan muuqaalka ku socdaa, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, oo nin garooba oo haweeney soo furay oo u soo bandhigtay guur. Awalan, ninkaani haweeneyda soo furay inaad xiriir la samaysatid ama aad guur ku heshiisaan khalad maaha, taas horta qoro, khalad maaha. Balse laakiina meesha ku jirtee si fiican uga fikir qodobada kan. Ninku wuxuu noqon karaa nin ubad soo dhalay oo haweeneydu soo furay ay u dhashay caruur buu noqon karaa, ama wuxuu kaluu noqon karaa nin aan caruur loo dhalin oo haweeneydii ay xawa u dhalin oo isfureen, ama wuxuu noqon karaa nin hadda ka hor wax furay oo sanado ka hor, ama nin hadda dhow wax furay buu noqon karaa. Soo ma inaas weydo waxaasoo dhan waxbaa ka dhalanaya, la soco. Qodobadaasi waa xaqiiqooyin la rabo inaad hortaada soo dhigtid oo aadan ka indhaqarsan. Ninkaani ma hadda ka hor buu furay, ma furninkiisu mar dhow miyuu ahaa, caruur miyuu haweeneydii ku furay, mase kumuu caruur muu dhalin? Waa inuu wax xalaal barqaa la qashaa, soo maaha? Taasaan ka hadlayaa. Awalan, hadduu yahay ninku hadda mid wax soo furay hal sano ka hor iyo bilooyin ka hor iyo adiga 6 bilood iyo 5 bilood iyo 3 bilood ka hor hadduu haweeney soo furay, ukaadi wax yar ka gaabso. Run baan kaala hadlaya gabar yahay, anigu been kuma sheegayo, kumana khiyaami kari. Waxaan garanaya, waxaan fahansanaya, culumtaan garanaya Ilaahay siiye insha Allah, anu kaalama bakhiliya. Hadduu ninku furninkiisu cusub yahay, mar dhow wax furay, okaadi kaas inuu bakinga gelay, okaadi kaas, ha ku tegdegin kaas guurkiisa gabar yahay ilaa uu ka soo kabanayo, ilaa uu iloobayo hawshii hore. Waayo waa nin cuqdadii ku beeran tahay inta badan, ama waa nin haddayba haweeneyda xumaysa kaba sii daranba, oo nin jaban uu yahay u dhaawacan ayaa laga yaabaa adigana uu kusii dhibaatayo. Waa macquul, waa qof buka waaye, qof daawo u baahan baad meesha jooga. U kaaday marka kaas hadduu furniinkiisu cusub yahay. Kaas waa qodob. Qodobka kale xiga, lagama maarmaan weeye inaad ogaatid sababihii wax ku furay. Maxaad wax ku furtay? Waa inaad weydiisaa. Dhib malaan, akhlaaqdaada waa wanaagsan tahay, waa maasha Allah tahay, ahlu khayr, waa furtay soo maaha? Maxaa ku furtay xaaskaadii hore? Maxaa ku furtay? Furin ma aduu kaa yimid mase ayaduu ka yimid? Maxaa u furtay? Laabudda waa inaa ogaataa ninkaani garoobka sababihii uu naagtiisii hore ku furay. Waa inaa ogaataa sababahaas, hadhow waxbaa kaaga soo baxay noloshaada, ilaa adaa lagaa raba inaad ka fikirto, soo maa? Kana raalli aada, waxaan iska qeylin meeshaan waa meel iska babliga, marka ka mawduuca insha Allahu tacaala igala soco, yacni qodobada aan sheegayo. Marka sababihii wax ku furay waa inaad ogaataa. Sababihii uu wax ku furay waa inaad ogaataa. Sababaha maxaa dhici kara? Waxaa laga yaabaa ninkaani markuu haweeneyda furaya rafaad in looga furay, maxkamad looga furay, laga haweeneyda ka fasakhatay baa macquula, soo ma? Sababihii uu ku furay waxaa haweeneydu yani maxkamad oga furtay, yani furniinkii ma maxkamad buu maray, Mase caadii baad isu furteen oo ehelkii baa joogayoo adinkoo caadiyo macnaha cuqdad isu qabin oo balaayo jirin oo dagaal idinka dhexayn miyaa isfurteen? Mase dagaal iyo cuqdad iyo jiidjiid baa intaan idin dhex maray baa saasa ku kala tagteen? Yacni yaa idinkala furay? Maxkamad miyaa idinkala furtay? Furiinku ma mid nabad ku yimid? Waa caadi, ilaa furiinku waa imaan karaa, sooma? Waa caadi. Qofkii marka haddii isfurtaan, maca qof dembi kaa galay ma ahan, qof dhibaato inaad geysatay maahan, inaad xanaaqdeed maahan, inaad saan samaysay maahan, hadday gabadhu ku nacday inaad werwareejisid maaha. Marka furiinkan ma fasakh buu maray, ma dalqaday ka gadatay, ma yani xagee buu maray, yaa kala furay, ma mudduu qaatay in la kala reebo? Yani waxaasoo dhan baa la rabaa inaad ogaatid. Sababihii uu naagtiisa ku furay ogow, waa inaad ogaataa. Waryaa ii soo sheeg dheh, taasaan rabaa inaa ogaadee. Dhinaca kale, hadduu caruur leeyahay iskaga fogow. Haddii haweenaydii uu furay caruur u dhashay, ka fogow. Waa goorma? Waa haddii caruurtiisii inuu furay oo uu dayacay, awlaaddiisii uu ka tegey. Waa inaad weydiisaa: awlaadaadii awey? Ma biilaa? Mar dayeelaa? Ma ka warqabaa? Nin dumarkan qaar baa laakiin intooda badan dee noloshu baaba ah. Mid waxaad arkaysaa noloshiisii dayacay oo ubadkiisii dayacay oo xaaskiisii hore dayacay oo noloshiisii dayacay oo xuquuqdii ku tuntay. Baad waxaad arkaysaa mid kaloo isku dhedhejinaysa, ha laabtay ku qabo, mid kaloo guursanaysa, mid iyadoo og haddana waxaas oo la sheegayo looga warramayo begeli. Daciifnimada dumarka qaar baa macnaha idin tilmaamaya iyo say u bahdilan yihiin oo baaba' yihiin. Waa xanaaha keenay wey mawduucyadan dumarka ku saabsan inaan ka hadlo, waayo dumarka dhan baa qulubtooda gedisan tahay in badanoo ka mid a oo bahdilan oo rafaadsanoo si ay u fakirayaan la aqoon. Nin carruurtiisii tuuray oo islaantu furay ku furay oo aan biilayn oo aan daryeelayn oo aan rafaadinaya, xataa hadduu biilana biilka ku ciriirinaya, oo naagtaas uu furay darteed ugu xumanaya ubadkiisii, oo de waa ubadkiisii, waa biyihiisii. Baad arkaysaa mid kaloo ka daba niikinayso, halyey nin baan helay. Maxaad nin heshay? Adiga iyo asaga abaar baa taagantihiin. Marka waa inaad ogaataa carruur hadduu leeyahay, carruurtiisii xaggee ku tameeyeen furiinkii kadib? Ma ka warqabaayo sidii weligii isqabeen oo uga warqabay ubadkiisii, uu soo salaamayo, uu wacayo, uu daryeelayo? De waa garanaysaan miya mase maalintaa ugu dambaysa? Waa inaad ka fikirtaa. Wallaahi meeshay tii hore martay baad mari, si kastoo iskugu dhadhajisid. Ilaah baan ku dhaartay, ubadkaad u dhali doontay waxay marayaan kuwii hore meeshay mareen. Ma u wanaagsanaa mase waa u xumaa? Aday kuu taalla. Ilaahayow xujada ma ku oogay? Kaas waxaa laga yaabaa markuu sababihii kuu sheego inuu ku yidhahda: xaaladayda okaadi, ii sabir gabar yahay, xaaladayda wadcigan ku jiro ii sabir, waa jeclaan doontaay. Ha ka yeeli. Wadciga su'aalaha waad weydiinaysay, jawaabaha kaaga soo baxa, arrimaha kaaga soo baxa, wax ku dhis. Cataw iyo calaaca xaggiisa kaaga yimaad ha ku dhis. Intaadan guursan ninka garoobka haweeney yahay, aduu garoob ama gabar ahowe, ninka wax soo furay intaadan guursan su'aalahan hordhig, ka feker qodobada kan intaadan ka qoomamayn guurkiisa. Midkan furiinkiisu ma dagaal buu ku yimid? Furiinku ma dagaal buu ku dhacay sida maxkamad iyo wixii la midka, mase si ixtiraam leh oo ehelku ka warqaban buu ku yimid? Waxaa kaloo raba inaad isweydiisid xaaladiisa furiinka kadib. Markuu haweeneydii ay isfureen, xaalkiisa xaggee ku dambeeyey? Waa inaad waraysataa, waa inaad ogaataa maxaa kuu dambeeyey, maxaad la kulantay, maxaad noqotay furiinkaadii kadib. Ka waran hadduu ku yidhahdo naag xun baan qabay, wallaahi anaa cayriyey iyadoo iga daba ooyeysa? Hadduu ku yidhahdo ka war, ma qoslaysaayo? Waxaad u haysataa halkan janna kaaga horreyso, cadaabaa kaaga horreeya. Mar hadduu ku yidhaahdo islaan xun bay ahayd taydii, xataa hadday xumay, islaantii aan furay islaan xunay ahayd, way idhibta, iyadoo jecel baa haddana cayriye, intay xumaatay way iga daba oreg, iga daba ordaysa, iga daba nahnahlay, ay aad bay ii jeclay laakiin way xumay, aad bay igu ooyi jirtay. Ka carar. Markaa meesha aad fadhidan block saar, dib dambana ha u fiiri. Laakiin intaad caqli xuma kuwa badan ay qaadday, intay ku qaaddo soo fariisatay, wallaahi caku naag taa xun bay, mid xun bay ahayd, anaa kuu fiican, aniga walaalow anaa ku jeclaha, iga tegey, taas anaa kaaga fiicnaanaya, tag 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 tag, sida lalaba inaad no. Mar hadduu ku yidhaahdo taas way jeclayd, anaa cayriya, xaggay ka dhacday, ka car. Sidoo kale hadday xataa naag tahay oo tiraahdo anaa cayriyey, wuu jeclaa kaas, ninka qodobka xaggu ku saabsan yahay, asagaa jeclaa, iga daba oriyey, waa cayriyey, block saar. Xaaladiisii furiinka kadib maxay noqotay? Sababihii furiinku ku yimaadeen iyo qaabku ku dhacay.
Ma iyadu gabadhu ka imaada mase asagoo ka yimaada? See ku dhacay? Xagee buu maray? Waa inaad fahamtaa. Furiinkiisu ma mid cusub buu ahaa mise mid horu ahaa? Awlaad miyuu lahaa mase ma lahayn? Hadduu awlaad lahaa, awlaadiisa xaggee u dambeeyeen? Maxaa u dambeeyey? Inaad ka fekertaa. Hadduu kaaga sheekeeyo islaantiisii hore mid xun ina kuu caacayo, way jeclaydoo anaa cayriyo iga daba ooyi jirtay, waa inaad fiirisaa sida uu jawaabaha aad u weydiinayso kuugu jawaabo, su-aalaha aad weydiinayso kaaga jawaabo baa xaalkaadu noqonaya. Timirtii horaa loo waayey dab, meeshii ay taa martay iyo wixii lagula dhaqmay baadna lagula dhaqmay. Haddaad adoo isindhatiraya saa ku geshid, dowrkaada sug. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Wax badan inay kuu furmeen waa rajaynayaa. Ilaahay ha kugu anfaco, inta kalena usii gudbi. Gabar kastoo nin garooba u ballansan, haweeney kastoo nin wax soo furay u ballansan, ugee luuqa, ugu gee, u sheer garee. Haddaad tahayna fikirkaada waa nagala wadaagi kartaa. Su-aalaha qaar haddaanan sheegin nala wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Xataa tajribadaadii nolosha adigana oo arrimaha ku saabsan nala wadaagi kartaa. Macluumooyin baa isdhaafsanaynaa. Baaraka allaahu fiikum.